Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada Southern Media Corporation. Warar kooban ayaanu idiin soo gudbinaynaa ku saabsiisan Baydhabo, ku saabsiisan Muqdisho iyo waxyaabaha dhacaya ee maalinlaha ah. Waxaan ku hormarayaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, ma arkayse, saacado badan ka hor waxaa lasoo qabqabtay dad lasoo raafay iyadoo laga shaqaynayo arrimaha amniga ah. Dadka marka lasoo qabqabtay meel baa la fariisiiyey. Nin ka mid a dadkii lasoo qabqabtay ayaa cararay. Markuu cararay, istaag baa la yidhi, waa uu diiday, isagana xabad baa lagu tuuray, waana la dilay. Sida caadada ah ee sharciga belayska u degsan adduunyada oo dhan, adigoo shacaba haddii belays uu ku soo qabto, uu ku yidhaahdo istaag ama inta fadhiiso, amarka aad diidid ama adoo fadhiya inta fadhiiso lagu dhahay, amar la'aan aad cararto, waxaa weeye xabad baa lagugu tuurayaa. Xabaddaasi lagugu tuurayna belayska, ma arkayse, dembiga ma lahan. Maxaa yeelay waxaad samayn doontid lama oga, sababtaad u cararta lama oga, ma qarax baa sidataa, ma waxbaa kuu duugan, ma xabad baa soo tuuri doontaa intaa carartid, ma dad baad layn doontaa, lama yaqaano. Marka sidaasi awgeed taasi horta waxay digniin u noqonaysaa qof walba oo Soomaali ah oo ma arkayse macnihii sharciga weli dowladnimada aanu gabow dhicin. Balayska hadduu ku yidhaahdo istaag, waa inaa istaagtaa, fariiso hadduu ku dhaa waa inaa fariisataa. Waa qaanuun caalami ah adduunka. Haddaa carartidna xabad buu kaasoo tabatuuri, haddaad ku dhimatidna laguma haysto, looma haysto, haddii aad ku dhaawacantidna looma haysto. Haddaba askarigii xabaddaasi ku tuuray ninkaasi cararay, waxaa la yidhi askari waajibkiisa gudanayuu ahaa, wax dembiga uu leeyahay haba yaraatee male, shaqadiisa ha guto. Ninkaasi dhintayna waxaa la yidhi waa macnahe diye male, waxaa weeye waa qof yacni amar diiddo sameeyey, dadkii isaga la fadhiyeyba xabad laguma dhufanin, macnihii waajibaa laga gutay oo amni baa la sugaayey. Lakiin ninkan wuxuu u cararay waxbaa jiray, ama ha waalnaado ama macnihii cabsi kale ha ku jirto, ama hadduu doono Shabaab inuu ahaa yaan lagu fahmin, inuu is yiri lama yaqaano. Shabaabna haddee magaalada Baydhabo stateka Maryland waa dembiilayaal bay ka yihiin. Qofkii Shabaab hadduu isu soo dhiibo haa, laakiin hadduusan soo dhiibin isagoo howlgal ku jira lasoo qabtaa, waxaa weeye shaqaa laga qabanaya. Baydhabo Shabaabka asxaan looguma sameeyo. Laakiin qofka iyadoonan dhibaataba loo geysanin, dhibaatana uusan geysan, soo carara oo is soo dhiiba, kaasi waa la nabadgeliyaa, raashin waa la siiyaa, lacag baa la siiyaa, qorigiis waa loo lacageeyaa, ma arkayse, waana la iska cafiyaa. Sharcigaasa horta Baydhabo ka dhisan iyo stateka Maryland. Kaasi waa warka Baydhabo. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, Maraay Suuley. Maraay Suuley sidaan idiin sheegnay oo ku taalla gobolka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe inta udhexaysa, waxaa weeye meeshaasi xalaytoole dagaalka ugu daba dheeraaday, dad fara badan ayaa ku dhintay, dad fara badan ayaa ku dhaawacmay, waxaana meeshaasi ku baaba'ay beesha Cali Gaaf oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhashay. Waxaana meeshaasi dega sidaan idiin sheegnay Sahal Koraaye. Meeshana Shabaab baa gacanta ku hayay markii noogu wardambeysay. Isgaarsiinta waa ciriiri, idaacadaha inta badan kama waramayaan, laakiin dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaab baan la dagaalamayaa dadka u sheegaysay, waxaan rajaynaya waa ay ka gaabsatay dagaaladaasi meesha ka dhacaya iyo ma arkayse macnihii qaabka ay wax yihiin ummadda uma soo tabinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa ma arkayse ayaan la dagaalamaynaa iyo dastuura la bedelayaa wuxuu ku mashquuliyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda kula loolamaya. Horta ma arkayse waa uu jiheeyey, waana macnihii fikrad loo soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Sabab inta dastuurka dadka uu ku mashquulinayo, doorasho qof iyo cod way dhacee iyo ma dhacayso, teendhadiyaa la aadayaa inta la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga faa'iidaysanayaa in ma arkayse macnihii dhulalkii oo dhan bad iyo berri, gudo iyo dibadba inuu iibiyo wixii Soomaali lahayd. Ayaan dhoweyd baa u dambeysay markuu Tanzania ka degay, wuxuu u gudbay meel la yidhahda Zanzibar. Tanzania markuu safaaraddii xaraashay Sinsibaar waa tii u tegay, uu yidhi dhul meeshaan dowladdii Soomaaliya ay lahayd baan doonayaa inaan macnihii gado oon xaraasho si ciidamada Soomaaliya aan ugu biilo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sheegay madaxdii meesha joogtay in ciidamada Soomaaliya mushaar aanu u haynin, wuxuu siiyana aanay lahayn, sidaa awgeedna dhulkan sidaasi uu ugu xaraashayo danta qaranka Soomaaliyeed. Way ka diideen, waxay ku yidhahdeen dhulkan waxaa iska leh, ma arkayse, reer Keenidiid, dowlad ma leh, waa macnihi dhul private ah. Hadda dadkiisana way joogaan, ilmihiisaa jooga, wuxuu dhalay iyo wixii sii dhaleen ayaa jooga. Marka ma awoodi karno macnihii hanti shakhsiyaad ay iska leeyihiin inaan, ma arkayse, macnihii adiga madaxweynaha Soomaaliya gacanta aan kaa gelino. We cannot do that. Sidaas markii la yidhina, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu yidhi waayahay, aniga iga gada. Haddana waxaa lagu yidhi oo haddaaye lacag ma haysana soomaadan lahayn oo ciidanka aan siina? Haa. Dhulkan waxaan rabaa inaan xaraasho, ciidamada aan ku biilaan rabaa soomaadan lahayn? Haa. Okay, haddana inaan gataan rabaa, aniga iga gada, lacagaa idin siinaa mana leedahay? Haa. Lacagta annaga aadna siinaysid oo dhulkan aad ku gadanaysid ciidamada maa siisidaa la yidhi. Waa tii, ma arkaysa, macnihii meesha uu ku soo jabay oo macnihii isagoo boorso faaruq ah uu ka soo dhaqaajiyey dhul Majeerteen, isagoo doonaya inuu, ma arkaysa, macnihii xaraashto. Sinsibaarka way ka diideen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waxay ahayd dastuurka in lagu mashquulo, dadka uu jiheeyo inta dastuurkaasi lagu mashquulsan yahay, kadibna in uu faa'iidaysto isagu oo, ma arkayse, uu ku dhaqaajiyo macnihii dhul wixii la arkaya inuu iibiyo, bad xaraasho, wax walba baabaha uu ka dhigo. Waxaana markhaati ka tihiin xitaa in qubuurihii ay ka baxsan waayeen Xasan Sheekh Maxamuud maantay. Ajakis waad u jeedeen wiilkiisii, ma arkayse, aabba ay qubuurtiisa la saaraya markuu yidhi, markii dambe lasoo jirdilay looguna hanjabay in koronto lagu dili doono. Markii dambe wuxuu yidhi may, annagaa iska jeclaanay inaan meesha ka saarna aabbaheeno, awal aan ku talagalnay. Marka walaalayaal, ma arkayse, waa laisbukaasayaa meesha, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna culays baa haysta, waxaana culays ka haystaa yacni dhanka dhaqaalaha, dhanka UN-ka isma bixin karo. Teendhadii siduu uga badbaadi lahaana way adag tahay. 24 saacadda wuxuu ku waashay wasiirada dowladdiisi ka tirsan iyo saaxiibadiisu in ay macnihii Facebookyada kusoo qorqoraan, ay dhexdhaxaan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn lama aadaayo, sida wasiirka gaashaandhigga oo kale, macnihi dalka waxaa u dan ah doorasho qof iyo cod. Xoosh oo kale waatan uu yidhi teendhada waa in la dumiyaa, sideedaba teendhada waa in la dumiyaa, dabaq laga dhisaa, waa in daar laga dhisaa. Teendhadiiaba dhibaysaba, waana tii shalay ay iyagu u calacalaayeen oy lahaayeen teendhada meelaan ahayn loo noqon maayo. Si kastoy ahaataba, sheekada Xasan Sheekh Maxamuud way ku forortaa. Ciidamadii kalsooni darro way kala dhaqaajiyeen, dhulalkii uu gadaayey inta badan waa uu dhameeyey. Habargidiri isagu way kala guureen, wax u haray ma leh. Habargidiri iyaduna waxay idaacadaha la taagan tahay annagu Xasan Sheekh Maxamuud waa uu nagaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaan macnihii ka hor imaano qalad bay ahayd, maantay annagayna haysataa, waxaan gacanta ku hayna male. Afar qofood oo Habargidir ah oo lagu shaqaysto oo addoommo u ah Abgaal miyaa annagana matalaya? Naa maa baa waxaa ka yeeraya waad u jeedaan. Haddana annagu horey aan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku samaynayo iska celi naayaa, iska celi naa naaya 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 naaya, iska celi naaya naa kareemka yuyu naa ismari naaya inuu ku samayn doono waan u sheegnay. Maantana caanihii ay ka cabbi lahaayeen ha ka cabbaano. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.